Muqdishoan uga aara gabdhaha Majeerteen oday qunfaca Deeqa Jeeso. Yamuga waxaa waaye waa joogaane, kuwa aan qabnaa jooge. Yamuga haddii nagala soo garbixi waay, hana la raaligeli. Xaa lagaa raaligelina? Fiiri, gabar la qabo maa lagaa xumeey? Gabar tumanaysa waa ninkan. Xataa hadduu qalad galo, dembi weyn, gabadhan way sinaysanaysa walaal. Ninkan way la jiiftay, bilaa meheray kula joogtay. Walaal, maxaa lagaa raaligelinaa? Walaasha xaaraan inta lagu fuul maa lagu sii raaligelina? Maxaa lagaa raaligelina? Guska laguu diiday may Majeerteen laga raaligelinaya? Majeerteen hadda ma waxaan u raadsanaa, maadaama wiilkooda uu gabadheena guska xaaraanta u diiday, waa inay naga raaligeliyaan. Deeq Jeesa waa dhahay gaar Abgaale. Abgaaluu sheegtaa Daauud, ani ma dhihin. Alleeka alle, Abgaal raali ma ka tihin lidinka raaligeliyo, maadaama gabadhiina guska xaaraanta loo diiday oo lasoo tuuray, maadaama sinada gabadhiina la diiday in lidin raaligeliyo. Heraaba mala qabtiin iyo Hawiyo baala miya? Ya aan u wada duulna marka soo bax, na soo wada raaca. Guska Majeerteen baa u wada duulayna kulligan. Maxaa dhahay magaciis? Muxuu ahay? Acuudu billah, rashka dabarteen horya arey gabartaana. That's not good. That's disgust. Disgusting. Uf. Adoo lacag ku heshaa laguu qaata, free aa ku dhiibay, asa adiga lacag ku daray. Waaba sineysoosaha walaal, adiga lacag ku qaado. Waaba sineysoosahay, maxaa adiga lacag ugu daray? Maxaa ugu daray? Hadda fiiri, waxaa arkaya garaangar kale, fuusto kale, cimaamad cadhacalas. Adduunka Habargidir wax ka hagar badan ma jiro. Annaga Abgaal haddaana Daarood waxaa nooga daran kuwa nala dhashay oo Habargidir la dhaho, fuusto lasoo garaangarinay. Mana arkeen Abgaal oo lugka jiisay, lugta kale bash naga siinaya, garaangar dhirraw joog. Waxaa arkaya video hadaad liisoo diray, afar habrood waa Habargidir, midoo carab la ku jirta. Afar habrood oo mid carab la'da, oo mid lug la'da, oo mid il la'da, oo mid sinta ka jaranta, oo mid waxaan ku iri sanka baqsan yahay. Qol isaa, qolkii isaara abaay, waxaa tu dhihan dacaraan tuudayna, waa lagu caawinaa, waa lagu cimaamada. Micnaha mid Abgaal dhalaa ku jirta xataa yaa oo la sheegay balaaya ku dhash. Fuustaa laga wadaa, waa noola tubaraacoya, tabartaasaa noola tubaraacoya. Mafaham? Waxaa noogula tubaraacoyaa in shuubadeena la wado oo mataqaana Habargidir xambaarato oo loo geeyo candho oo meeshaas lagu baxdilo oo wixii la rabo laga samaysto. Halihii oo reebay ninkii Majeerteena buusbuusnaayo foosha xuma handicapkii inay sii dhamaystirtay rabtaa Habargidir ilmaadeeradeen. Yaana daba dhiga anaga Habargidir? Majeerteenba Habargidiraa nooga dara walaal. Maxaana kaa daba dhigay? Sowta isla dhalay waa maxay? Fuustada aa garaangarinaysa 90 maxay tahay walaal? Shuubo weligeed baa lahaan jirtay. Dad Soomaaliya o dhan baa shuubo leh. Habar waalan oo joog yeelayna waa nagu wada jirtaa walaal. Gabarta horeba haniba waa ogeedeen xaalkeeda. Fuustadan la garan garinayo naga dhaaf. Haddaa wareersanahay, haddaa Majeerteenki igaarkooda weliba Majeerteenka jug hortaaba midaa meeshaan ku baashaashay Maariyo munaafiq la dhaho gorgore. Midaan kuu sheegaa, Sweden degan, meesha aa ka hadlaysa waa Sweden. Ana Sweden degana. Sweden haddaa degan tahay marka, horta Sweden wadanka haddaa ku cusub tahay oo lagu arka naag active inaad tahay oo wixii fahmayso, waa lagugu dhex deynaa. Cid ku caawinaysa malaha, waa lagugu dhex deynaa. Hoteelaa lagu dejinaa kuwa markaa cusub tahay. Marka lagu arka inaad active tahay, waxaa lagu tusinaa sida guryaha meelaha Blocketka looga raadsado. Haddaa fahmayso, qof wax fahmaya tahay, adaa isdabaraysid. Haddaa tahay qof empty, wax soo baran oo zero oo maskaxiyan u dansan iyo aqoon ahaanne, dowladda way ku garab istaageen. Guri ee ayada leedahay dowladda aa lagu dejinaa, kiradaa iska bixinay. Fahmaysaa? Haddii kalena duurkaa lagugu dayna, adaa keensanaysa guri andarahaana, dowladda way kaashubay ilaa guri adi aa leedahay aa ka hesho. Maanta marka waxaa naga dhaadhicine guriga ee dowladda ii saxiixday markaan degay, dowladda ii saxiixday. Huf, dowladda waxba ma saxiixdo, jooji beenta. Dowladda markaa guri soo hesho, warqadda kirada inay kaashubayso bisay kuu saxiixay. Warqadda ah qofkan kiradiisa annagaa ka caawinayno ay kuu saxiix. Laakiin guriga inaad degto adiga contractiga adiga waa borayo, adiga bisaa isku saxiixaysid, kuma saxiixaysa social iyo dowladda abadan. Laakiin maadaama kirada adi aadan iska bixi karin, kiradan annagaa bixinayno, ma ogoshiin? Haa, okay. Hadduu qofka incomesti lahayn, okay, kasoo gudub. Guriga waa jijibisa, soo maaha? Guriga haddaa jijibisay oo ay leedahay socialka.
Way adag tahay si lagu sameeyo, lagugu sameeyo way adag tahay, ila gurigan social iskale, shirkad ma lahan. Maalinta aa ka guuraysa xataa jaanisyo badan oo wuxuu ugu duwan yahay guryaha kaleeto oo private-ka. Waxaa laga yaabaa wax badan oo aad jijibiso kamuunka inuusan kugu qabsan, ama inuu lacag yar kuu soo dirsado, ama inuuba isdhaho naagtaa ilmo badan ay qabtaa kaba bootiba uu saas kugu daa. Dadka Sweden jooga haa imay soo qora adinka. Wax badan inay ogtiina laga yaabaa, ana inaan iiga ogaha laga yaabaa, ama inaan isla ognahay. Kasoo gudub. Guriga markaa adiga kiraysato oo adiga keensato, haddaa shirkadda aa ka kiraysato guriga, hadduu wax ka halaabo shirkaddaa wace. Hadda firi, aniga gurigaa markaan soo degay, beenta horta bini aadag ma fiicna. Gabar ilma haysataa taha baa Yurubaana ku nooshahay, irsaaqadana Ilaah ahaay, waa shaqaysan kartaa. 20 jir bir ka adag baa tahay. Soomaali xataa si kale wax u weydiisan kartaa. Ganacsi yaraa rabaa, waryaada il naxariis liigu soo fiiriya, aabihii wasa aa dhihi kartaa. Gurigan hadda aan deganahay, ani marka aan soo degaye wax yar aa duluf duluf oo ila ahay, waa wacay. Hadda dhow weliba duluf asoo ahaa, wiilkayga yar Raahib baa biyo iiga daadiyay. Dhegeystayaa Soomaaliya, qolka fadhiga waa alwaaxa. Inta badan Yurub qofka joogaa yaqaano, alwaax oo biyo ku daadiyay. Waa taqaana alwaax biyo marka lagu daadiyo ma soo fuuraayo mase waa beente? Gurigan xoogaa ebel khatar ma ahayn, wuu soo fuuro, wuu fuqay. Dowladii waca waa u taga, waxaan dhaha: "Dhegeysta, alwaaxa ewelna saasoo ahay, haddana cunugayga," ani runtaan iska sheega, been ma aqaan. Haddana waxaan dhahay: "Baby yara biyo iga daadiy, meesha wuu soo fuqay, dulufna wuu yahan," ku dhaha alwaaxaga. Marka waxaan u baahanahan dhahay in liiga bedelo. Marka waxaan dhahay: "Bedelka maana lacag iga rabtiin mase adinkaa ku shaqa leh?" Waxaa laygu dhahay: "Bedelka waa fiirinaynaa, hadda duusan bedel ahayn uu sameys yahay waa qurxinayna." Waxaa jira geed lagu xoqo Yurub, qofkii yaqaana yaqaana, mishin ay wataan oo cusub looga dhigaa alwaaxiyo meesha saarnaa, dhalo laga dhigaa, dhalo wixii dhanaa laga qaadaa oo hore. Qofkii yaqaana waa yaqaanaa ama loo sameeyey. Waa imaadeen, waa fiiriyeen, waxay dhaheen: "Kan ma noqonayo kii la xoqaayo, la cusboonaysiinayo, waa inaan bedelno." Waa liiga bedela $1, hal karoon liigama qaadan. Gorgora, idhegeysa abaay, idhegeysa, hal karoon liigama qaadan, alwaaxi dhan waa liiga bedelay. Waxaan kaloon ku darsada dhaxda iyo jikada shumac cusub ayila oo qurux badan. Kibirkeyga waxaan dhaha: "Aniga colorkan ma jecli, cadaana u baahanaha, shumac oo grey oo cadaan xigeena ma heli karaa? Haliiga bedelo." Yes, of course, waa liiga bedelay. Gurigii oo cusub aa qobka liiga qaada, asna shumacii dhaxda iyo shumacii jikada liiga bedela, colorka aan raba ani aad dooqtaan dhakab laygu siiyey. Miiga idin Soomaaliya? Waayahay, waxaa iri: "Guriga rinjiya u baahanaha, qolka fadhiga iyo jikada. Qolalka jiifka waa iska caadi, laakiin fadhigayga kama helina," ku dhahay, "rinjigiisa iyo jikada labadaba waa u baahanahay." Waa lii fiiri, waxaa lagu dhahay: "Weli laguma rinjiyeysa usad kuma ahaa dhakab bahal rinji ah." Waa lii rinjiyey gurigayga dhan, waxaa laga dhigay cawseeb, waa lii cusboonaysiiyey. Hal doolarna ma bixin, hal karoonna ma bixin. Waxaa kuu soo haray socketka aa ka hadlaysid. Marka fiiriya, waxaas dhan waa wax waaweyn. Socket aa ka hadlay, socket soo fuqay. Socket hadda gurigeyga hadduu soo fuqo, shirkadda gurigaan wacaa, "Snälla, emergency ah, akut akut waay, emergency ah, socketkaa soo fuqay, ilmo yaryar ii joogo, gacanta inay geliyaan aan ka baqaa, please hali caawiyo si degdeg ah." Meesha kugu dhow intee wacaan, kontuurkaa lagu imaana, jiw jiw jakab. Albaabaa aniga ayaan iga kala baxa, iga siisiima wixiyaan waaye, mid dhanaa jabay. Waa waca, albaabaa iga jabay, snälla, waxaa u baahanahay in iga sameey dhakab asoo cusub. Sweden iyo Yurub dhan waa saas, waa isku same. Ani Yurubta kala maaqa, laakiin Sverige all the same, sama Sweden kulli waa isku mid. Shilina igama bixin, hal karoon ani jeebkeyga yaa iska daa, waxaa tugtay jeebkeyga, hal karoon kuma bixin. Nal jikada ah oo dheer, nalka jikada waa taqaana, nal yar iyo nal dheer ay leedahay. Nalka dheer ah haddana ii shaqeyn waay. Waawac, waxaan dhahay: "Snälla, nalka jikada oo dheer iyo meesha alaabta lagu dhaqo ani ma jeclin oo dadka waxaan ah wax kasta jecel inay ahaadaan." Nalka waxaan dhahay oo jikada marka alaabta la dhaqaya la daaro iyo nalka dheer waa isku daya xataa inaan bedelo oo nalka inuu gubto umaleha, laakiin iyo kundi inte ma ii shaqeynayo. I think farsame u baahan tahay. Jirif jug, goormee joogtaa? Shaqan ku jirayo kaan inta walaa hadda ma noqon karto, maalin hebel ma iga dhigi kartid, xilligaas waa jooga. Haa, jiw jug, gurigayga dhan saasaa ku samey. Okay, ma socket baa guriga albaabkiisa waxaa naga dhaadhicinaya socket iyo tubada oo saliidda qaado, biyaha qaado aa halis ku jiro aa lagaga xirtay. Dadaa anoo maqan gurigayga imaaday, markaasay guriga magaciisa. No, adoo maqan gurigaaga dadka hal mid ay ku imaan karaan. Halkaas mid waxaa waaye socialka. Haddii fara adag ku soo galo waayo weliba yaa ma ahan ina social caadi baaritaan maaha. Baaritaan naagaha dhan way baraan pu Waa wada ogtiin adinka dhan ya. Socialka caadi haddaa iskula macaamiishiin oo isla shaqaysiin, gurigaaga ma imaanayaan, laakiin waxaa jirta xilli ay ku qasbiin inay imaadaan. Adiga marka haddaana dhehaysid social aan fare isla galnay oo socialkii arrinta inta nagu xumaatay, weliba nagu adkaatay, ayay gurigayga anoo maqan imaadeen, waa social. Taas guri shuqulku male. Guri baa shuqul ku leedahay? Waa social, waa gooni. Shirkadda guriga waxaan iiga kala ilooba hadalkaan ii soo celinaa. Maalmihii gurigayga la sameynaya, la rinjeynaya, ani waa shaqeynaya. Guriga yaa jooga? Waa taqaana, ilmihii iskuula loo dira, anna shaqaan jira. Gurigan in la sameeya waa waxay ugu dhaheen Malyuun furo isbeena heesanaa oo guryaha ku furno shirkadda waaye, laakiin waxaa jirto gudaha meela aan xakumo. Hadday iiga furo wataan xataa ma soo furi karaan. Miila socotiin ree Isbaariyo? Furo kasta ee wataan haddaa ani meeshaas u fasixin, de kan inte öppna. Förstår du? Marka waxay ugu dhaheen waxaa noo sameynaya Malyuuney, meeshaas adi aa xakuntid noo dhag, noo si gurigaagana qufulo, iska bax. Sen vi kommer och vi ska göra, vi ska fixa det. Okay, anaa fasaxay shirkadda guriga. Marka shirkadda guriga, guriga ka bax hal midaa lagu dhihi karaa. Marka ka baxa ku noqonayna, dariskayga hadduu iga dacwoodo hal mar lii an meel gareeyo, kow waa lii digayaa. Mar labaad lii an meel gareeyo waa lii digayaa. Mar saddexaad waa layga saarayaa. Yaa ila jooga Sverige? Beentay miya? Mar saddexaad waa layga saarayaa guriga, waa lii digaya. Waxaa lii leeyahay ka guur guriga, waa inaad banaysaa. Deriska maalintuu ku dacweey waa kuu dhamaatay. Laba mar, maalin saddexaad deriska hadduu laba mar ku dacweeyo, marka saddexaad guriga waa lagaa saarayaa. Waa inaad guri keensataa ama waa inay dowladda hotel ku dejisaa. Laakiin midda isweydiinayna waxay tahay, ree Sverige, adinkana ii kaalayo qoraalka iigu soo qoray, qof ilmo haysto guriga haddii laga saaro, dowladda ma sameynayso saas. Qof single guri waa laga saara, laakiin qof ilmo haysto hotelay dowladda dejinaysaa, hotelay dowladda dejinaysaa. Kadibna ama guriga dowladda u raadinaysaa ama asagaa raadsanaya. Miila socotin? Ma been baa sheegaa ree Sweden? Dadka kaleeto war nagama mase ani haddaa tahay hooyo weliba keligeeda, ensam mamma, det går inte inay det går inte att de ska kasta ut. Aldrig, because of ilmahay fiirina. Mid kale aan ku qabta walaashay, run kale, been kale aan ii sheegaan ku qabtay. Guriga waa ka tagnay tiri, adreeska waa ka baxay tiri, guriga waa liiga saaray. Haye, boorsiyaasheena cid kalaa u tagnay. Haye, ilmihii iskuul ma aadaan, ma aadaan. Du vet Sverige regler, Sverige, om du bor i Sverige, yaa adiga i daawana, om du bor i Sverige, du vet Sverige regler. Ma dhici kartaa inuu cunug iskuul la-aan ahaada even en vecka hadduusan iskuulka xirnayn? Adikaan ii weydiinaa, even en vecka cunuga iskuul ma ka joogi karyaa? Babyga cunugaaga iskuulka ma ka maqnaa karyaa even en vecka hadduusan quuq ahayn, quuq aan meel la jirin, hadduusan mataqaanaa oo iskuulka xirnayn? Det går inte, aldrig. Meeshaas Sverige ma aha, waa wadan kale. I don't know, wadamada qaar oo waalana jiro, laakiin inta Sverige waxay tiri ilmihii iskuul ma aadaan. Video maanta arkay, ilmaha iskuul ma aadaan. Gabar u hoosgelisay, maya iskuul ma aadaan. Ljuger, du ljuger. Wallahi maba dhici karto inuu cunug Sverige iskuul la-aan ahaado. Hadduu cunugaaga iskuul ahaan ahaadana waa lagaa wadanayaa, waa la wadayaa cunuga. Calaamadaha ilmaha lagu qaatay kumid tahay. Hadduu cunugaaga iskuulka uu imaan waayo, dowladda way qaadanaya. Beentay miya? Iga soo qorahaa ama maya? Cunuga hadduu iskuulka u googooyo, iska daa soo aadaya, xataa oo u googooyo, goosmadu badato badato. Socialtjänst. Hallå? Jag tror du kan inte alls för. Jag tror du behöver hjälp. Ja, vi ska göra undersök. Jag tror. Ah. Eller hur? Eller hur? Akhyaaray, adinkan ii weydiinaye. Ya? Marka walaashay gorgor guuleystay, du bor inte i Sverige walaal. Please snälla berätta till oss. Var bor du? Inte Sverige meesha aa ka hadloosid inte Sverige ma ahan Sverige, wadan kalaa degan tahay. Du bor ett annat land, inte Sverige. Walaalayaal, ma beentay ma mase waa runtay? Waan dhowr mana arkay. Waa marka waa ku wareeray, waa yaabay. Waxaa is dhahay she bor, hon bor i Sverige, barn går inte i skola.
Shirkadda kasta utan nej, det går inte. Marka mid waxaa dib niigu noqonayaa oo ah tusaale, aniga wadanka markaa ku cusbaa, sheekada aan idhahaye, hadduu qofka uu yahay qof maskaxa dansan oo waxbarashadana ka dansan uusan soo marin, dowladda way caawinaya dhanka guryaha la raadinaysa ama guriga iyadaa siinaysa, imaqli ah. Laakiin markuu qofka qof xoogaa wax soo bartay ama hadda xataa active ah oo diyaarsan, dowladda wadada bisay ku tusinaysaa. Till example, ani markaa wadanka ku cusbaay, när jag var bara 3 månader hotelaa deganaay bas, dowladdii inay guri siinaysaa isku qorqora huf. Waxaa liigu dhaha maalintan balanaa lii qabta kommunka imaa haye. Waxaa isdhaha guriga lagu soo sirba kuwa guryaha la kulmay maanta, farxad alla hotelka ka raysanay huf. Waxaa liigu dhaha dhegeysa milyan ha aad wax ma soo bartay wadankaaga? Ha, intaas intaas soo bartay, wax badan ma ha, wax ma akhri kartaa, ma qori kartaa? Ha, okay, laptop bal lay soo qabtabno baha laptop meeshaan gal Google waa haye, waxaa ku qortaa Blocket, waxaa laga helaa guryo, haye, saasaa loogu dhufsadaa, haye, du kan kontakta den mail eller telefon, ah, wixii haleeto tus. Okay, waa kasoo tagay isla saacaddii, ma aadin hotelkayga, meelaan fariista biblioteka juqaaski mobilkan ka galabano iyada computer ma ka gelino. Naagta saare itir inta mare itir inta mare itir inta jirif gurigaaba helabano. Nin waa wacday Swedish hur mår du iyo mår bra bisaa laga kasaa oo sidii digri camal lagu soo celceliyo, wax kalmaba la kasaa homado bes. Ninkii aan dhahay gurigaan oo waa wacday, wiilaan wac wuu ii imaaday. Waxaan dhahay gurigaanaa helay. Wiilka ii imaaday waa wacnay. Ninka intay joogtaa? Meeshaan joognaa. Dhuruf waa u tagnay, guryaaba kasoo helaba. Guryaha aan arkay dhac macalkariis wax isku jira oo raqiisa. Dowladii ala yaabtaba, meeqa waa guriga intaasoo karoon? 14,000 filo oo biyihii ku dhex jiraan, ingår vatten oo el också oo filo ah. Det går inte 25 000 kronor ay ahayd camal. Naagti isla markii aan wacay, naagti aniga qishka isiinaysay ma aati oo la socoto oo ceyrta qaabilsan oo naagta ugu xiraysay oo wixii ogaada aan wacay, hello, hee, gurigaa helay, saani saani, yaa mawaalanta ma dhici karto, hadda ii soo noqo. Waa u tagay guriga, haddaan dhaha saas ma dhici kartay tiri, 14,000 baa guri ku keentay. No, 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 milyuun ninka wac ku noqo. Korontada iyo waxaa banaanka ka e kululeysada iyo biyaha mayaan ku dhaha alla ingår wax dhan waa ku jiraan. Anaa shak iglis ninkaa dib loo wacay, haye, maxaa wax maa banaanka ka e? Maya, koronto lidinkama rabo, biyo lidinkama rabo, kululeysa 14,000 haa jarrag waa laga shubay. Miila socotiin gabdho? Miila socotiin? Marka walaashay Gorgor guuleystay, waxaa laga yaabaa inay xaalado ku jejeexan yihiin. Gabdhow, haddaa garab istaagaysin si caadi u garab istaagan, laakiin hun ayuuga guriga ayadaa danteeda uga baxday, lagama saara. Xataa guriga hadday ka baxday, iida lee ka baxday, iidaa nacday. Tusaale, gurigan aniga haddaan rabo inaan meel kale u guuro, waa u guuri kara, soo mugid meesha aan u guuro, laakiin waa inaan dadan ku degto helo. Laakiin hadhowti jaa guri ma haysto, waa inaan wax raaraasado, waa dhihi karaa. Marka gurigiyaan kasoo baxsaan waa dhihi karaa qofka mogt. Hadda ani gurigan waa ka bixi karaa, laakiin waa inaan helaa meelaan ku degto, waa inaan helaa inaan waxaas diyaarsado. Waa hadhow marka hadaa guri weysid, absolutely de hadda sida ayadoo kale noqonay. Walaashii Gorgor marka guriga iskeeda uga baxday, waxay rabtaa marka Soomaali inay mataqaanyaa gurigana haddii lacag guriga iskama bixi kartid, uppsägning waxa la dhahaa jiro, mataqaani, ma ogtiin sama? Hadda gurigan aniga aan ku jiro anaa iskale, waa ku qoran. Haddaa even ka baxaayo inom 3 månader uppsägning inaan sameeyo waa inaan waco sheego, dhaho aniga waa guuri doonaa, intaas intaas kirida intaasaan sii bixinaa, waa kaasa yo iska fora til ma fahmi. Laakiin haddaa hadda iska guuro, saddexda bilaa laga rabaa. Marka abaayo way iska guurtay, ila socdaya. Abaayo uppsägningski ayadoo dhammaysanin way guurtay, kiridaa ku waajibtay. Miiga haysiin? Miiga haysiin? 3 biloodaa lagu soo dalaacda. Marka kasoo qabo 15,000 ay ku degneed. Marka 3 bilood oo 15,000, 45,000, 50,000 ma sheegeynino. Alla baay, alla anaa wixii isku keenay. 50,000 aa liiga rabaa, ma dhidhehaysa mise anaa umale ma dheheno? 50,000 aa liiga rabaa. Jaafir 3 bil 15 anaa u badiyay, xataa waa uga soo qaaday, waa u badinaa. Guri 15 ma jiro hadda, ani female ah, laakiin aniga oda tuusan ku degana guriga raqiisa ku degana, anaana doorta anoo guri kale qaali ee weliba xilligaas ceeran ku jiro, iyadoo layga shubaya aniga ka raqiisa doortay. Laakiin xataa u badi 10,000, 12,000, toban iskaba dheh. Calaa kulli xaal, marka abaay fuustadan fuusto fiican maahane, ilmahaagana bilaasha isaga rartay, isdabaroo dhexda xiro, guriga adaa ka baxee oo mataqaanaa intaa qol ku aruurtay. Dowladana ogow, ilmaha waa lagu soo fargasha doona. Guri haddaa ka baxdid oo ilmahaagana meel u weysa, ilmana haysta, fiir, ani keligii duurka waa mari karaa.
Ani keligay waa bixi karaa, laakiin ilmaha haddaa haysto, waa inay ilmaha address helaan guriga, waa inaan address helno. Det går inte Sverige jooga, addressna ma haysto. Det går inte. Weliba ilmo aa wadato, gabadhaas khataray ku jirtaa ilmaheeda hadday waxaa samaysay, dangerous waa. Hadda kahorna social soo galo, waa ogtiin. Waxyaabaha ilmaha lagu qaato waxaa kamid ah haddaadan guri haysan. Maalinay ka dhawaajinaysa waxay tiri waxaa lagaga qaadan karaa inaanan, maxay tiri, aan guri haynin iyo maxay tiri wax saas. Adiga ma fahamta waxyaabaha lagaga qaadan karo lacagta inaan shubi weyo. Horta mid kalaan kuu sheegaa, lacagta deynta inaad shubi weyso ilmo ma lagaaga qaadanaya. Hello, maqal ma jiraa? Lacagta uppsägninka haddaa shubi weyso, walaal, cid kuu joojinaysa male oo kaaso. You can inta ship Kronofogden, Kronofogden företag, Kronofogden. Förstår ni vad är Kronofogden? Vad betyder Kronofogden? Cid kula hadlaysa ma lahan. Nobody talk to you. Cid ilmo kaaga qaadanaysana ma lahan. Haddii $100,000 lagugu yeesho Kronofogden, Kronofogden xee sameyne? Ila socda. Kronofogden xee sameyne? Way kula soo xiriiri. Lacagta hal mar waa inaad shubto. Waa shubi weysa saa maahan. Gurigaaga imaanay Kronofogden. Gurigaaga markay imaado, TV weyn oo 25,000 a ku yaalo, fadhi yaroo waxaad kasoo bixisay 25,000 a ku yaalo, jiif yaroo waxaa ku yaalo aad kasoo bixisay 25,000. Jiw, iyaga waxay xisaabsanayaan 10 10,000 ama 5,000. Dhiw jiw jiw jiw, isku darsan meeqoo gooyo gurigii, isku dadar 40,000, 50,000, waa la kacayaan. Beentee miyaa soo qarre Isbaariya? Beentee miyaa? Kronofogden waxba kuma deynayso haddaadan haynin. Haa, haddaadan guri deganayn oo iskaabul meelaha iska wareegtid, xabaday kaa qaadaba. Laakiin hadda anoo kale Kronofogden hooyaday ku wasi kartaa. Guriga dhan iga daldalee, fadhiga, jiifka, TV-ga, cid ay daynaysa malahan. Free ha ku bixisa hadhow hadeerto meelaha alaabta lagu tuuray geehe magdo hadeerto sheeko. Marka Kronofogden haddaan deynta bixi waayo, ilmaha laiga qaadanaa ma lagaa qaadanaa? Sverige ilmo ma lagu qaata deyn bixi weyso. Waxaa lagu qaadanaa le ilmaha inaad dishid, inaa mataqaanaa iskuulka cunuga waqti badan googooyo, inaa mataqaanaa guriga uga tagtid cunug yar oo baby ah, 5 sano, 6 sano, 2 sano, mataqaana wixii adiga 10 sano ka yar keligii.